Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qeyb ka noqonaya dagaalka ka soconaya dalka Ukraine, gaar ahaana magaalada la yidhaahdo Kherson oo sii kordhaya. Ukraine waxa ay sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadhay kadib weeraro rogaal celisa oo ay Ruushka ku qaadeen. Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, warbixino arrimahaasi la xiriira. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in markaasi guulo xiriir ay ka gaareen goobaha dagaalka ay ku qaadeen ee ciidamada Ruushku ay ku sugnaayeen. Zelenski wuxuu u mahad celiyey ciidamada Ukraine ee weerarada rogaal celiska ee aadka u culus maalmihii ugu dambeeyey ku qaadayey fariisimaha ay ciidamada dowladda Ruushku ku leeyihiin goobihii ay hore u qabsadeen oo magaalada Kherson ay ka mid tahay. Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Sidoo kale waxaad daawan doontaan madaxweyne Volodymyr Zelensky waxa uu aad markaasi ugu mahad celiyey ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Sidoo kale waxaana markaasi u mahad celiyey dhammaan dalalka reer galbeedka ee NATO markaasi qeybta ka ah. Waan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrimahaasi la xiriira. Garabsiinta iyo sidoo kale uhiilinta ay u hiilinayaan Ukraine wadamada reer galbeedka ayaa ka saaciday dowladda Ukraine inay aad markaasi ugu fara dhuubnaato maalihii ugu dambeeyey dagaalka ay kula jirto ciidamada Ruushka. Magaalooyin dhowr ah ayay kala wareegeen oo hore Ruushka u qabsadeen. Warbixinno iyo xogo muhiima oo la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxay wax ka tareen markaasi garab istaagga reer galbeedku ay u muujinayaan dowladda Ukraine? Waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, qodobadaas iyo hadba wixii nagu soo kordha intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysana daawanayso channelka, subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan dagaalka ka soconaya dalka Ukraine, gaar ahaana markaasi magaalada koonfurta ku taala ee Kherson ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya. Magaaladan ayaana waxay ku laabanaysaa sidii ay ahayd waqtigii hore oo kale oo dagaalku uu bilaabanayay. Kherson waxay ka mid tahay magaalooyinkii ugu horreeyey ee dagaaladii ugu cuslaa ay ku dhex mareen ciidamada dalka Ukraine iyo sidoo kale kuwa Ruushka, kadib markii 24-kii bishii Februari ee sanadkan Ruushka uu si gardaraa ugu soo duulay dalkaasi Ukraine. Magaalada ayaa bilowgii hore ee dagaalka ciidamada Ruushku waxa ay kala wareegeen dowladda Ukraine, iyadoona sidoo kale ay jiraan dad halkaasi ka barakacay iyo weliba kuwo weli ku go'doonsan. Ciidamada Ukraine oo maalmihii ugu dambeeyey waday weeraro rogaal celis ah oo dhammaan dalka meelihii ay ka qabsadeen ciidamada Ruushku ay ka sameynayeen ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa inay aada ugu dhow yihiin gacanku-haynta magaalada Kherson ee koonfurta markaasi kaga taala dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ee halkaasi ku sugnaa ayaa la sheegay in ay markaasi aada u gaajaysan yihiin, islamarkaana aanay jirin cid soo gargaarta oo markaasi kaalmo la soo gaadha. Sidoo kale waxaa jira in hubkii uu ka dhammaaday, islamarkaana tabartii ay ku yaraatay ciidamada Ruushka ee halkaasi ku sugan. Ruushka ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ciidamadaasi lasoo bedeli doono, islamarkaana la keeni doono ciidamo kale oo u caaboon dagaalka, maadaama kuwan kale ay markaasi dagaalka horay ugu jireen, islamarkaana ay daaleen, hubkiina uu ka dhammaaday. Way gaajaysan yihiin, hubkiina wuu ka dhammaaday, sidoo kale tabarta ayaa ku yar. Sidaasi waxaa yidhi sargaal militari oo ka tirsan ciidamada markaasi Ukraine. Dagaalka waa ku sii wadi doonaa, waan aragnay inaysan awood badan lahayn oo markaasi aysan u dulqaadan karin madaafiicda iyo taangiyada markaasi hubka aanu ku garaacayno, ayuu yidhi sargaalkan, isagoo markaasi intaa ku daray in ciidamada Ukraine ay haatan markaasi kaabiga ku hayaan, islamarkaana ay u dhow yihiin magaalada Kherson. Waxa uu sidoo kale sheegay in qayb ka mida militariga dalkaasi Ukraine ay ka dagaalamayaan gudaha magaaladaasi Kherson. Difaacyadii ugu waaweynaa ayaa lasoo warinayaa in ciidamada Ukraine ay markaasi gantaalo ku garaaceen, gaar ahaana gantaalka la yidhaahdo HIMARS ee Maraykanku markaasi uu sameeyey, islamarkaana uu ku saaciday dowladda Ukraine si ay dagaalka markaasi ugu qaado, islamarkaana isaga difaacdo dagaalka kaga yimid dhinaca markaasi Ruushka. Tymoshenko ayaa waxa uu Facebooka markaasi kusoo qoray sawirka saddex askari oo dusha markaasi sare saaran mid ka mid ah oo hagaajinaya.
Calanka Ukraine. Ukraine ayaa bilowday weerar rogaal celis ah oo toddobaadkii hore markaasi ay ku qaadeen magaalada Kherson, iyadoo lagu bartilmaameysaday koonfurta, gaar ahaana gobolka Kherson oo Ruushku qabsaday horaantii iska hor imaadkan, kadib markii ciidamada Ukraine ay duqeyn ba'an ku garaaceen rucubyada markaasi ciidamada Ruushka ee ku sugan gobolkaasi. Ruushka ayaa mamnuucay dhaqdhaqaaqa dadka deegaanka, militariga Ukraine ayaa sidaasi sheegay Isniintii. Weerarka ka hortagga Yukraaniyiinku waxa uu horumar markaasi la xaqiijin karo ka sameynayaa koonfurta iyo bariga, ayuu yidhi macadka daraasaadka dagaalka oo ah markaasi fakar dhiggiisu yahay Washington DC. Xawliga weerarku waxa uu badan yahay inuu isbedelo maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo ciidamada Ukraine ay ka shaqaynayaan in ay markaasi gaajoodaan ciidamada Ruushku, saadka lagama maarmaanka una uu ka dhammaado, sidoo kalena ay carqaladeeyaan amarkooda iyo xakameyntooda oo ay daciifiyaan niyadooda, xitaa iyadoo weerarada markaasi dhulka ah ay sii soconayaan. Telegramka ayaa Ukrainku waxa ay ku sheegeen in qaraxyo ay ka dhaceen buundada Antonivskyi ee u dhow magaalada Kherson oo ay qabsadeen ciidamada Ruushku. Gantaalada Ukraine ayaa si ba'an markaasi u waxyeeleeyey buundada toddobaadyadii lasoo dhaafay, balse ciidamada Ruushka ayaa isku dayayay in ay hagaajiyaan ama ay samaystaan meel markaasi boontoon ah ama dooniyo si ay markaasi usii wataan saadka qaybahooda. Maamulka uu Ruushku u magacaabay gobolka Kherson ayaa waxa uu xaqiijiyey in buundada ay si xun u waxyeeloobeen kadib markii ay duqeymo xooggan la beegsadeen ciidamada Ukraine, waxaana la xiray isku socodka dadka iyo gaadiidka. Qorayaasha aftida markaasi Kherson ee ku biiraya Ruushka ayaa la hakiyey xaaladda ammaanka awgeed. Wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS la yidhaahdo ayaa kasoo xigatay Kirill Stremousov, ku-xigeenka madaxa maamulka ee markaasi Kherson. Saraakiisha Ruushka ayaa waxa ay rakibeen in markaasi madaafiic culculus ay ku garaacaan dalkaasi Ukraine qaybihiisa kale ee kasoo haray magaalada la yidhaahdo Kherson oo dagaal xoogan markaasi uu ka socdo. Hadafka ugu dambeeya ee weerar celiska ayaa ah in dib loo qabsado magaalada istiraatiijiga ah ee Kherson oo ay ku nool yihiin ilaa 300,000 oo ka yimid dadka Ruushka. Xaruntii markaasi ugu horreysay ee magaalo muhiim ah oo dhacda kadib duulaankii 24-kii February ee Ruushku markaasi ay qabsadaan ayay ahayd magaalada Kherson. Taras Berezovets oo ka tirsan saraakiisha ciidamada gaarka ee Ukraine ayaa waxa uu telefishinka caalamiga Aljaziira u sheegay xawaaraha weerarka rogaal celiska ah ee lagu soo celinayo Kherson intiisa badan waxay ku xiran tahay marka uu yimaado qalabka militari ee reer galbeedka. Hadda ciidamada qalabka sida ee Ukraine waxa ay markaasi dareemayaan la'aanta baabuurta gaashaaman ee ciidamadeenna lugta ah. Waxaan dareemaynaa la'aanta ciidamada cirka. Waxaan u baahannahay taangiyo oo waxaan u baahannahay marka hore madaafiic. Marka laga eego dhinacan, waxaan dhihi lahaa nuuc kasta oo weerar celis ah in dib loo soo celiyo magaalada Kherson waa suurtagal kadib markii la helo dhammaan hubkan. Waxay qaadan doontaa dhowr bilood ugu yaraan, ayuu yidhi Berezovets. Ruushka ayaa 25 weerar oo gantaalo ah iyo sidoo kale in ka badan 22 weerar oo cirka ah ku qaaday bartilmaameedyo militari iyo rayid ah oo ku yaala dalkaasi Ukraine 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Warkan ka soo baxay militariga Ukraine ayaa intaa ku daray isagoo diiradda saaraya sidii gacan buuxda loogu samayn lahaa gobolkaasi Donetsk. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha dagaalada ka soconaya dalkaasi Ukraine, islamarkaana falanqeyn iyo sidoo kale warbixino kale ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysana daawatay channelka, subscribe inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay, saaxiib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Intaanu warkankiisa kale aan ku kulmi doonana, nabadgelyo.